Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in madasha samata bixinta Soomaaliyeed ay ku mideysan yihiin mucaaradka dowladda, ayna ka hor yimaadeen saddex horumar uu sheegay in wax laga qabtay. Fiqi ayaa intaasi ku daray in madasha samata bixinta ay diideen doorasho, dastuurka iyo amniga, isagoo yidhi: "Doorasho waa diideen, dastuurkii waa diideen, haddana amnigii jiray ee shisheeye ee shacab ay wada qireen ayay muran gelinayaan." Hadalkan uu Wasiir Fiqi uu ku faafiyey bartiisa Facebook ayuu uga fal celiyey wareysiyo dhowaan uu bixiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo uga waramay xaaladda guud ee dalka, sida doorashooyinka, amniga iyo dhammaystirka dastuurka dalka. Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale sheegay in magaalada Muqdisho bishaani taariikh ay dhigi doonto, iyadoo dooranaysa dad ay kala xisaabtami karto amniga iyo horumarka. Qofkii intaasi diidan waa mid Shabaab kala jecel in ay dalka ka taliyaan, sida uu ku yiri qoraalkiisa. Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadkani Muqdisho ka waday isku soo baxyo ay ku muujinayaan sida dowladda Soomaaliya ay uga go-an tahay hirgelinta doorashooyinka dadweyne, sida ay shacabka Muqdisho uga qayb qaadan lahaayeen doorashada loo asteeyey in gobolka Banaadir ay ka dhacdo 25-ka Diseembar 2025.
Waxaa khatar ugu jirtaa in la jabsado akoonadaada iyo xogtaada gaarka ah.
Khataraha dijitaalka waxaad uga hortagi kartaa inaad furasireedkaada ka dhigto ereyo sira oo adag, mar walbana ku dar laba tilaabo oo xaqiijin ah. Ka feejignow oo ha furin linkiyada shakiga leh iyo codsiyada lama filaanka ee laguu soo diro. Si taxadar loo adeegsa mareegta internetka, hana la wadaagin wax xog ah adigoon xaqiijin cidda kuu soo dirtay.
Ilaali xogtaada adigoo sameynaya kaydin joogto ah. Si aad u hesho agab iyo talooyin, fadlan booqo website-keena halkan ka muuqda. Sidoo kale, hogaamiyaasha waa inay maalgeliyaan mareeg ammaan ah oo ka jawaabta khataraha internetka, qaataan mas'uuliyad wadareed lagu xaqiijinaya badqabka dijitaalka.
Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey xafiiska dalladda bulshada rayidka Soomaaliyeed ee SONSA oo kaashanaysa Oxfam eena maalgeliyo wadaag ka tahay Midowga Yurub.